Intooda badan waxa ay ku fikiraan inay soo iibsadaan ama ay soo gataanba kaamirooyin casri ah ama kaamirooyin qaali ah si ay u noqdaan muuqaal sameeyaal ama videographer, balse waxa ay moogan yihiin awoodda ay jeebkooda ay ku wataan, taasoo weliba ah moobeelka ay haystaan, kaasoo ay wax weliba ay ku duubi karaan. Haddaba waxaan muuqaalkan aan kula shaacin doonaa afar farsamo ama afar qeybood oo haddii aad rabto inaad noqoto muuqaal sameeye, balse kaasoo weliba xitaa ku sameeya moobeelkiisa gacanta uu ku wato ama jeebka uu ku haysto uu ku samayn karo, mid weliba ha noqdo. Haddaba intaan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa misniba waxaan ku leeyahay saaxiib, I love inaad muuqaalka like gareyso, share gareyso, subscribe-tana aadan la dhaafin. Haddii aad horey noo soo subscribe gareysana, waxaan ku leeyahay saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay mobilka marka aad haysato, waxaa loo baahan yahay in mobilkaaga nooc waliba haddii uu yahay inaad nadiifiso kaameradani, misena kaamirada adiga aad haysato inaad nadiifsato. So waxaan taasi u leeyahay, waxaa jirto dad badan oo ay si mobilkooda jeebka ugu jiro ay la soo baxaan oo keliya tah ay iskaga duubaan muuqaalkaas. Intaasina waxay kaa dhigaysaa in muuqaalkaasi misena qofka aad duubaysaba uu laado shucaac, misena meeshaasi ay kaa gasho waxyaabo ceeryaamo ah. Taasina waxaan u leeyahay in haddii aad nadiifiso shaashadda mobilkaaga, kadibna si nadiifa aad u duubato waxyaabaha adiga aad duubanayso, waxaa hubaal ah in muuqaalkaasi uu ku noqonayo mid nadiif ah. Waxaana taasi aan kugu sii boorin lahaa, muuqaalka markaas sidaasi aad u duubanayso, in mar weliba aad meel aad ku aadinayso inaad nadiifiso mobilka, waayo taasina waxay kaa saacideynaysaa, maadaama adi aadan haysaninba mobile oo yacni casri ah, in kaamiradaada almost intooda badanba ay ku ahaato mid nadiif ah. Qodobka labaad asigana waxa uu yahay, gacantaada ka dhig mid degan oo aan dhaqaaqaynin. Taasi waxaanu leeyahay, muuqaalka marka aad duubayso misna marka aad muuqaalka sidaas aad u haysato, waxaa jiro waxyaabo badan oo yacni kaa hadlaynayo muuqaalka si walba uu u qurxoon yahay. Waxaa jira marka dad marka ay wax duubayaan misnaba ay iska dhigayaan inay wax duubaan, amaba ka soo qaadba ay muuqaal duubayaan, muuqaalka inta sidaani ay u qabtaan moobeelkani uu sidaan ka noqonayo ama ka gariirayo. Balse si aysan taasi kugu dhicin, waxaan ku leeyahay mobilka waxaad u qabsataa sidaadi. Marka halkan gacan aad sidaani u qabsato, kuna qabo gacantaana kale sidaani, si aysan kaaga gaarin. Iska ilaali kaamiradan dambe gacantaada oo aysan kaa halaynin. Haddaba markaa sidaasi aad u qabato, waxaad awood u leedahay in mobilkani aad hagto amaba meesha keliya adiga aad rabto aad la hagaajiso, oo haddii aad sidaasi aad dhahdo mobilkaaga uusan dhaqdhaqaaqaynin. Balse haddii aad sidaasi aad u qabato, waxaa la yaab leh ama waxaa jiri doono in muuqaalkaasi ama gacantaasi ama kaamiradaasi oo dhanba ay kaa dhaqdhaqaaqdo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay asagana, ka duub angalada marka aad wax duubayso angala kala duwan. Oo waxaan taasi u leeyahay, waxaa jira marka aad angalka sidaasi aad u duubayso, waxaan ku leeyahay waxaad ka duubtaa angal mar aad u dhowdahay shayga aad duubayso, mar adiga aad u dhowdahay iyo mar adiga aad ka dheer tahay, ama mar aad gees aad ka jirto. Saddexdaasi qodobba waad u duubi kartaa. Taasi iyadana waxay kaa saacidaynaysaa in muuqaalkaasi uu yeesho soo jiidasho. Yacni qofku daawanayo marba meel haddii uu wax ka daawado, wuxuu lahaanayaa in muuqaalkaasi xitaa uu sii joogo. Balse haddii muuqaalkaasi keliya hata aad ka duubto hal angal oo dheer, macna yacni hal angal oo ka gaaban ama hoos aad ka geliso ama gadaal aa ugu leexiso keliya haddii aad ka duubto muuqaalkaasi sidaasi aad ku dhammaysato, waxaa yacni aan hubaal ahayn in muuqaalkaasi uu dhammaysto qofka mid misena uu ku raaxaysto halkaasi. Sida hadda sidaan oo kale, haddii shaygani sida asoo sidaan u dhow aad ka duubto, hadhowna haddana asoo gees aad ka duubto, mid kalena haddana ka duubto asigoo gadaal ka jira misena kaa fog aad ka duubato, intaasina waxay kaa saacidaynaysaa in muuqaalkaasi uu yeesho soo jiidasho iyo inuu meel fog ku gaaro adiga ahaan. Qodobka afraad iyo muuqaalkeena, qodobkani wuxuu yahay qodob aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ah ha kuu qorshaysnaado ama qorshee meelaha aad rabto inaad wax kusoo duubto iyo qorshee sida aad rabto inaad wax u duubto. Taasi waxaan u leeyahay, maanta waxaan rabtaa inaad hal muuqaal aad soo duubto ama saddex muuqaal, laba muuqaal aad soo duubto, balse waxaa rabtaa inaadan hal meel keliyata aadan ku duubin oo meelo kala duwan ama meelo kala fogfog aad wax ku duubto. Balse waxaa loo baahan yahay intaasi inay kuu qorshaysan yihiin. Haddii aad keliyata aa mobilkaaga aad ka soo qaadato, kadibna meel aad iska tagto, meeshaasi aad iskaga soo duubto, taasi waxaan ku leeyahay ma kuu wanaagsan adiga ahaan amaba kor kuuma qaadayso. So intaasi iyadana waxaan ku leeyahay qorshee meelaha aad rabto inaad wax kusoo duubto, siina qorshee sida aad rabto inaad wax u duubto. Qofkan haddii aad rabto, qof ayaa rabtaa maanta inaad muuqaal ka soo duubto, sida aad ugu duubi lahayd, qaabka aad ugu duubi lahayd, waxyaaba aad ku samayn lahayd inay kuu qorshaysan yihiin aadna haysato. Tan kale oo ah iyadana in meesha aad rabto inaad wax kusoo duubto in ay kuu qorshaysan tahay, iyadana aad iyo aad ayay wax badan kaa saacidaynaysaa. Haddii aad rabtona waad soo barogeyn kartaa oo waad soo tijaabin kartaa. And then haddii aad halkaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hana ilaawin inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadan nala dhaafin. Jazaak Allah.